Haddaba daawade, sidee looga ciiday magaalada Jigjiga? Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaaladaasi kasoo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Dunida qaybtood waa laga ciiday maanta. Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida maanta waxay u ahayd maalintii koowaad ee Ciidulfidriga, walow dadka qaar aysan ciidin maanta, islamarkaana ay sheegeen in maalinta xigtee Axadda ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan Jigjiga, waxayna nooga warameen dareenkooda farxadeed ee ku aadan Ciidulfidriga.
Salaam waxaan uga dareeyaa muslimiinta dhammaan meelay joogaanba caalamka iyo geeska Afrika. Marka labaad, kolley ciidan iyo ciidihii hore halbay kala duwan yihiin. Ciidan yar khilaaf iyo waxaa yar yar dhashay buuq, ma garan, aw dadka ay laba u kala jabaan. Laakiinse inta badan dad macquul gal ahoo, ma garan, sida, ma garan, culimada, ma garan, adduunka u sarreysa, Sheekh Cumar oo kale, ama, ma garan, Sheekh Dirir oo kale, ama, ma garan, culimada ugu caalamka u sarreysa, ma garan, kolka hore, ma garan, yidhi soon maaha, waa Ramadaan, haddana waxay dhaheen waa ciid kadib. Anigu waan ciid baa anigu waan ciidsanahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay ciid mubaarak baan leenahay. Intii ciiday, intii ciiday, intii sama ku ciiday, tanteeda kalaalaha nagu simo. Kolley halkan waxaan ka salaamayaa cid kastoo muuqayga magacayga garanaysa, dhammaantood waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum.
Jigjiga joogta. Marka maadaama oo bishii laga sheegay meelo badan oo culimmadii Soomaaliyeed ay meelo badan, Nairobi iyo meelo badan laga sheegay, mataqaantaayey, xaggana gobollo badan laga sheegay oo layidhi Afdheer laga sheegay. Marka waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, dadku ha ciidaan baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halka qaarkoodna ay inoo sheegeen inaysan maanta u ahayn maalintii koowaad ee Ciidulfidriga.
Waan soomanahay walaal, annagu maanta waa Ramadaan Kariim. Waxaan soo soonnay 29 beri hadda ka hor, maantana 30 buuxay noo tahay. Wax bilahoo la arkay oo meela laga sheegay ma jirto. Saas darteed waan soomannahay. Cibaadada sida ay diintuna fartay waxaa weeye dee in la dhammaystiro oo iyadoo kaamila aad maaragtay aad cibaadaysato. Saas darteed marka maanta 30 buuxay noo tahay, Allah naga aqbalo. Waana soon, caalamul islaam waa soom. Waddamada waaweyn ee caalamka ee liidharada ah sida Turkiga, Sacuudiga, Indunuusiya, waddamada hoggaaminta islaamka ahaa waa laga sooman yahay.
Waxaa jira khilaafyo dunida islaamka ka jira oo sheegaya inaysan maanta ahayn ciid, halka qaarkoodna ay ku dhawaaqeen in bulshadoodu ay maanta u tahay maalintii koowaad ee Ciidulfidriga. Kullu caam wa antum bikheyr. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.